Wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo shirkadaha kulankan isugu yimi, waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankeennan maanta ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo shirkadaha wasaaradda waxbarashada u dhisaya dugsiyada ama goobaha waxbarasho ilaa 31-ka, kuwaasoo laga maalgelinaya miisaaniyadda qaranka 20-ka ilaa 21-ka, dhismayaashaasoo gobollada dalka ku kala filiqsan oo gobol walba sidii baahidiisu ahayd kuwii ugu baahida badnaa laga soo xulay. Markaa kulankan wasaaraddu isugu ka yeedha waa kulan wada tashi, dardaaran ah iyo xog isweydaarsi ah oo aynu doonayno mar haddaynu hawshii wada qabanayno sidee baynu uga wada shaqaynaynaa. Markaa kolley farsamo ahaan dhismayaasha wasaaradda howlaha guud baa waxbarashada ka caawinaysa, wasaaraddaasa u xil saaran, laakiin wixii farsamaaye maamul la xidhiidhoo kale inaynu isku weydaarsanno, waayo dhismuhu dee waxyaalo badan baa la eegayaa, dhismuhu muddo badan buu jiraya. Markaa muddadaa badan uu jiraya waxay saameyn waxay leedahay in marka salka loo dhigayo aada looga taxadiro. Waxbarashaduna way ka sii xag jirtaayoo waxaanu eegnaa goobta laga dhisayo, qaabka loo dhisayo iyo inay meeshu noqoto meel laga wada faa'iidaysan karo, habliyeynamaba si isku mid ah looga faa'iidaysanayo. Waxbarashadu maanta laba fasal bay dhisaysaa, berri bay fasal ku daraysaa, mudduu soconayaayo dugsi ilaa hadduu doono kii labada lagu bilaabay wuxuu soconayaa ilaa 20 fasal, 30 fasaloo koror buu ku jiraa. Markaa nashqadaasi inay noqoto nashqad la jaan qaadi karta hadhow kororhku iskuulku samaynayo. Markaa kolley inahaasuu daaranaan doonaa kulankeenani.
Maadaama dhismayaashii la bilaabayo, horta si wada jira dhismayaasha loo bilaabo, oo marka dhismaha la bilaabayo howlihii guudna inala joogaanoo tayadii eegaya, wasaaraddii waxbarashada oo iyaduna ilaalinaysa markaa goobtan inay tahay goob iskuulkii ku habboon, iyadoo laga eegaya markaa badqabkii ardayga iyo badqabka deegaanka iskuulka. Haddii meeshu dooxtoo kale, sidaan mar dheer sheegayna, inaanay dee iskuul laga dhisin. Haddii ardaygu aanu soo gudbi karin oo meel ardayga dee inuu yimaado dhibaato ku ah, iyo lafteeda in magaranaysa ay aan laga dhisin. Meel dabaysha ka hor imanayso ardaygu aan waxba baran karin oo dabayshii cadceeddii ay qabanayaan, dhinaca iskuulka loo jeedinayo, daaqadihiisa, hawadiisa, waxaasoo dhan baa markaa qaybkaa markaa dhinaca waxbarashada standard ka eegeyso. Howlihii guudna xaggii tayada markaa ka eegeysaa. Taas waa midta kalena. Waxa weye idinka laftiina dee kambaniyaha tiina inaad dhinaciina tayada ka ilaalisaan oo wax raandhiis la dhistaan. Marka dabaylaha iyo duufaanuhu dhacaan, Ilaahay naguma keene, halka u horeysay qaadan oo iskuullada. Marka waa la isweydiiye, waxa la yidhi sababtu maxay tahay? Guryihii magaalada ma qaadayaan, iskuulkii yaraa magaalada ku yaalla ama tuulada ku yaalay ba ugu horeynaysa. Marka halkaa calaamad su'aal yar baa saaran xagga tayada. Marka inaad marka horeba ka taxadirtaan dhinaca dabayshuna ka imanayso, looxa la isticmaalayo, siliga la isticmaalayo, waxaasoo dhan, iyadoo howlihii guudneed ka jeegaranaysa, idinkuna aad markaa dee dhinaciina dee ka jeegaraysaan, maadaama waxbarasho loo dhisayo oo ubadkeena wax ku baranayaan. Kulankan marka wuxuu kaloo dee qayb ka inaan isweydaarsano wixii idinkuna su'aala qabtaan ama caqabada ka hor yimi. Qorshe waxaa wasaaraddu qorsheynaysaa toddobaadkan dambe imika bilaabmayeen hal meel dhismayaasha o dhan laga wada dhagax dhigo oo hal munaasabad loo sameeyo, kadibna dhismayaasha kalena idin raacaan guddoomiyaasha waxbarashada iyo mas'uuliyiinta waxbarashada gobolka u jooga iyo howlaha guud. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Horta waxa ugu weyn inuu nimi inaynu xogtana isweydaarsano, wixii annaga fikir nagu jira iyo wixii soo kordha iyo wixii idinka fikir idinku jira iyo wixii fikir curina xitaa idinku jiri kara. Waxyaabaha aanu doonayno inaanu idinkala tashano, weliba imikaba aanu idiin sii sheegno, waxaa ka mid ahaa Somaliland ilaa 700 oo meelood in ku dhow oo bilaa iskuula baa jira aanu hal fasal ka dhisnayn. Dabeetna waxaa la xisaabiyey hal fasal 700-daa oo meelood imisaa lagu dhisi karaa. Haddii la idhaahdo min afar fasalha laga dhiso, laba musqulo, office yar, 60 milyan bay noqonaysaa. Waa miisaaniyadda Somaliland kala barde. Haddana wasaaraddii waxbarashada waa ku qasab, waa waajib inay caruurta Somaliland waxbarasho u hesho. Taani imika doonaya inaad kala tashado, aad kasoo fikirtaan oo xoogteeda raadsaan temporary class structure in malaa inagoo kaasaa ka jabanay, dabeetana si aynu sanado yar gudahood meel kasta aynu u gaadhsiino. Kuwa meelaha kala daadsanna waxaan soo iibinay tablets Cadceedda ku shaqeeya oo internet iyo waxba u baahnayn, oo casharadii oo dhan oo duuban oo video macallin Soomaaliya af Soomaali ku sharaxayo ay ku jiraan, halkaa loogu geeyo. Dee hala diiwaangeliyo, marka imtixaankun ha yimaado, waa tijaaba de, way soconaysaa. Hadhow muxuu noqonayaa? Dabeetana fikirku waxa weeye ilaa intaan lacag lahayna halkaa ha ku dhigtaan, marka lacag la helana qolada buuxisa dee meesha ee la arkay inay intii dee 60,000 aan meel ku khasaarin lahay, hadhow cidiba haddii soo fadhiisan weydo. Horta kaasi waa war aynu iswadaarsanayno. Ka kale waxa weeyaan dhismihii niyo waxaa la doonayaa dee in la bilaabo, isku maalinna la bilaabo. Isku maalintaa maxaan u samaynaynaa? Waxaan u samaynaynaa, waxaan doonaynaa in la publicise garay. Waxaanu samaynay sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland oo la doonaya inay dowladdu lacag ku biiriso, hay-aduhu ku biiriyaan, local community. Intaa nin walba tuulo yar baa lacag looga ururiya iskuul. Imika qaar baa noo yimi oo yidhi meesha yareedaa tidhaahdeen barkadii iyo wixii iskuulka waa loo samaynayaa, lacag intaasaanu haynaa, idinkuna kusoo dara. Kaasoo kalaa mudnaanta la siinayaa dee.